Soo dhawaaqeynaya dagaal culus ayaa dhex maray ciidamada Jabuuti iyo ciidanka Somaliland kadib markii ciidanka Jabuuti ay gudaha usoo galeen deegaanka Toqoshi, taasoo cabsi weyn gelisay dadka deegaanka. Waan soo qaadan doonaa, waana falaqayn doonaa waxaa la isku maagay, xaaladdu xaggee ka taagan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhaqaaqyada ka jira gobolada Salal iyo Awdal oo sii kordhay iyo beesha Godobiirsay oo cabsi weyn ka muujisay ciidamada Jabuuti ee soo galay dhanka iyo Somaliland gudaheeda. Waxaan soo qaadan doonaa Somaliland oo ka qaylisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood dheeraada yeelanayso, hub casrigana ay marba mar ka dambe soo bandhigayso, taasoo ay sheegtay inaysan suuragal ahayn inay dhibaato kusoo wajahan tahay, ayayna sheegeen hadday yihiin reer Somaliland. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Etoobiya maxaa ka jiro? Dowladda Etoobiya ayaa weli markaasi isha ku haysa dhanka iyo deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Casab doonayso inay la wareegto oo Eritrea ay leedahay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa iyo dhaqaaqyada ciidan oo ka jira gudaha dalka Etoobiya, ciidamada Etoobiya oo dhammaan heega la geliya ayaan ayadana falaqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo mucaaradka iyo dowladda meel xasaasi kala maraya ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Haddii aad u baahan tahay in xayeysiin lagu sameeyo oo aad u baahan tahay in ganacsigaada iyo goobahaada dal iyo dibad meesha ay joogtaba in xayeysiin lagaaga sameeyo, waan kuu samayn doonaa. Haddii aad u baahan tahay in YouTube-kaada cilad ay kaaga jirto, waan kuu cilad bixin doonaa. Haddii aad u baahan tahay editingka in lagu baro, ayadana waan ku bari doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Iyo wixii kale ee u baahan tahay, hadday tahay baafin iyo haddii ay tahay wax kaleetaba, halkan ayaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka, telefoonkana qaybta hoose ayuu ku qoraya. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa xiisad dagaal ayaa ka taagan dhanka iyo xadka Jabuuti iyo Somaliland kadib markii ciidamada Jabuuti ay kasoo tallaabeen xadka ay la wadaagaan Somaliland. Waxaana la sheegay in laba qofood ay halkaasi ay ka wateen deegaanka Toqoshi. Labadaas qofoodna waxay u dhasheen beesha Gudabiirse sida la sheegay. Halkaasi marka cabsi weyn ayaa ka jirta. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Salal ayaan intooda badan u ruuqaansaday dhanka iyo deegaanka Lughaye, ayagoo sheegay inay markaasi xadka Jabuutina ay sii gaari doonaan, maadaama ay leeyihiin halkaas dhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiro. Ciidamada Jabuuti ayaana gudaha soo galay. Weliba rasaas ayaa laga maqlay deegaanka Toqoshi. Markii hore dadkaas labada qofood oo intaan la waday kahor ayay rasaas rideen ciidamada Jabuuti. Hal askari oo deegaanka ku sugnaa ayaana rasaas asaga naftiisa riday, laakiin rasaastaasi cid wax ku noqotay ma lahan. Ugu dambeyntiina ciidamada Jabuuti waxay wateen laba qofood oo u dhashay beesha Gudabiirsay, waxayna la aadeen dhanka iyo gudaha iyo dalka Jabuuti. Waxay kale ciidamada Jabuuti ay sameeyeen xadka labada dhinac ayay sheegeen ayay xireen oo cid ka gudbi karto ma jirto. Haddii dhanka Jabuuti cid ay ka imaanayso ayaa loo ogol yahay inay kasoo baxdo, laakiin cid Somaliland dhankeeda ka timida inay gudaha dalka Jabuuti gasho looma ogola haddii uusan wadan sharci rasmi ah oo markaasi baasaboorka dalkaasi Jabuuti haddii uusan wadanin inaysan suuragal ahayn inay halkaasi kasoo tilaabaan. Si walba ahaataba, xiisadda halkaas ka taagan ee u dhexeyso Jabuuti iyo Somaliland way sii kordhaysaa. Somaliland ciidamo tiro badan ayaa halkaas u dirtay. Waana ogaan doonaa meesha ay xaaladda ku dambeyso. Waxaa laleeyahay hub aruursi iyo diyaargarow ayay ku jirtaa Somaliland, ayadoo dhehayso sidee Jabuuti kusoo galeen dhulkeena. Waxaana la sheegayaa wararku inay xataa hub miisaanad military beesha Ciise la guddoonsiin doono maalmaha soo socda oo dowladda Jabuuti ay ku wareejin doonto, maadaama ay dareensan yihiin in beesha Ciise la rabo in halkaasi lagu burburiyo ama in lagu weeraro la rabo, oo ciidamada Somaliland ay qorsheynayaan haddii Jabuuti wax geysato inay ka aarsadaan Ciisaha degan gobolka Salal. Arrintaasna waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda sida ay noqoto. Haddii aan aadno dhanka iyo Etoobiya, Abiy Axmed ayaa ciidamadii seegin buuxa geliyey, isagoo doonaya inuu markaas ka hortago shirqoollo uu sheegay inay cadowga dalka Etoobiya ay maleegayaan. Weliba ciidamo aad u tiro badan ayaa heegan la geliyey. Ciidankaasna waxaa la sheegay inay si toos u weerari doonaan dhulka ee, maxaa la yidhahdaa, ee maamusho Eritrea, oo ay leeyihiin dekada Casab ayaan gacanta ku dhigi doonaa. Dekadaasina markeeda horeba annagaa lahayn oo awowayaasheena ayaa markaasi ku duugan sida ay leeyihin ama ku aasan. Marka waxay leeyihiin si walba ahaataba Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay aaminsan yihiin in halkaasi xoog ay ku qabsan karaan, soo gabagabayn karaan jiritaanka iyo weliba, maxaa la yidhahdaa, gacan ku haynta dhulkaasi. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa awood u yeelay ama, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya oo awood la-aan dhigay, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Awood la-aan maahan, Eritrea waa awood badan tahay, hub iyo ciidan iyo sanad militarina way haysataa, laakiin waxaa qaldan oo fashil ku wajahan kusoo wajahan yahay dowladda Etoobiya oo iyada aan la soconin awoodda iyo militariga oo samaystay Isaias Afwerki. Isaias Afwerki waa 81 sano jir, muddana kusoo dhex jiray ciidanka iyo arrimaha, maxaa la yidhahdaa, ciidamada iyo weliba soona xukumaya waddankaasi muddo 30 sano ka badan, oo ninkaasi waa nin qabiir ah, difaacana awood badan ku leh sida ay markaas dadku inta badan aaminsan yihiin. Xaaladda marka meesha ay ku dambeyso waan ogaan doonaa. Eritrea iyo cidda guuleysato iyo Etoobiya waa loo kala feesteyn doonaa. Ishaana ku hayn doonaa xaaladda kacsan ee dalka Etoobiya ka taagan. Burhanu Jula oo sheegay in ciidamadiisa heegan buuxa ay galeen labadii maalin oo lasoo dhaafay, dagaal weyn oo qaadi doono uuna ku qaadi doono cadowga dalka Etoobiya ka dhawaajin meesha tooska ee lagu qaaday. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, Waxay cabsi weyn ka muujisay ciidamo iyo sanad military oo aad u tiro badan oo dhowrka maalin lasoo dhaafay la sheegay inay ka degeen magaalada Laascaanood. Ciidankaasina waa ciidamo maamulka Waqooyi Bari ee markaasi ay ka mid noqonayo ciidamadeeda oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Waxaa kaloo halkaas ka degay hub iyo sanad military oo la sheegay in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaguna ay heli doonaan. Arrintaas marka waxaa walaac weyn ka muujiyey maamulka Somaliland oo qildhaan afka furtay, iyadoo saacadii lasoo dhaafay sheegayay inay xaaladdu aad u cakiran tahay, dhibaato badan inay meesha ka dhacdana ay ka baqayaan oo ay leeyihiin waxaa lagu soo wajahaya ama lasoo weerarayaa Somaliland. Cabsida halkaas ka jirtana waxay leeyihiin waa mid aad u kordhayso. Ciidamada ku sugan Og, Buqdharkeyn, Qorlugud ilaa iyo dhanka iyo Masagan ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda ciidamada ku sugan ayaa heegan buuxa la geliyey. Waxayna sheegeen in Somaliland lagu soo wajahan yahay, cabsi dagaalna ay ka jirto deegaanadaasi. Inkastoo maamulka Waqooyi Bari wax dhaqdhaqaaqa iyo dagaal uusan halkaas ka wadin, haddana cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka Somaliland. Meesha ay ku dambaysa waa ogaan doonaa ee dhanka iyo gobolada Salli iyo Awdal, Ciise iyo Samaroon ay weli xaaladooda taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda ayaana laga soo sheegaya deegaanka Xariirad oo dhowr maalin ka hor ee rasaas ka dhacday. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay laba ciidan ayaa isku hor fadhiisa dhanka buuraha. Waxaa laga baqayaa inuu dagaalku si toos u bilowdo, walow hadda aysan jirin xabad socota, laakiin waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqyada socdo iyo sida u diyaar garoobaya labada beeloodba waxaa ka dareemi kartaa inay jirto saansaan colaadeed oo dhib badan meesha uu ka dhalan karo. Dadku intooda badan waxay leeyihiin beelaha Ciise iyo Samaroon weli xiisadooda ma dhammaanin, qaab lagu dhamayn karana meesha kama muuqdo, maadaama la leeyahay hal ninkii kicin lahaa oo ku fadhiyo ma kacdaa la dhihi jiray. Halshu markay ruqato ninkii lahaa hadduu ku fadhiyo ma kacayso. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka daacadda ah ee wada hadalka iyo nabadda keeni kara in nabadda laga raadiyo, laakiin dadaan nabad saaxiib u ahayn ama aan horumar u wadin inay markaasi ay si toosa, maxaa la yidhahdaa, ugu biiraan nabadda, ay yidhahdaan nabadaan keenaynaa, sax ma aha. Dadka nabadda keeni kara ee daacaddu ay ka tahay oo dadkaas walaala inay heshiisiyaan daacad ay ka tahay ka go'an tahay ayaa loo baahan yahay in halkaasi la geeyo. Waxaan rajaynayaa in dadkaasi ay saaxiib ku ah nabadda ama nabadoonada saxda ah in lagu wareejiyo hawshan. Dad laaluush qaadanaya ama Somaliland ka qaadanayo ama meelo kale ka qaadanayo in loo diro la yidhaha nabad raadiya, sax ma ahin. Waana midda markaasi beelahan sii kala fogeynayso, dagaalkuna uu weli u socdo oo ilaa iyo hadda aan guul laga gaarin xaaladda sida ay tahay marba marka dambeysana hub aroorsiga uu sii kordhay. Waan rajaynayaa beelahaas inay nabad qaataan oo dagaalka uu meeshaas uu ka baxo. Dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagnana, weli waxaa ka jiro dagaal u dhexeeyo beesha Ciise iyo weliba Oromada. Waxaana la sheegayaa gobolka City inay Oromada muddo 4 maalmood dagaal ay ka waday, halkaasina ay ku dhaawacday 13 qofood, ilaa iyo afar kalena ay ku dishay. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidamada Soomaalida ee halkaas ku sugan beesha Ciisena in iyaguna ay dileen ilaa 30 in ka badan oo ka tirsan Oromada. Weliba xaaladda aad ayay markaasi ugu cakiran tahay Oromada sida la sheegay, maadaama weeraro kala duwan ay soo qaadeen, intiiba weerarada ay ku fashilmeen. Barusi aad u tiro badan ayaana gobolka City ka jiro oo u dhexeeya markaasi Oromada iyo weliba dadka deegaanka, oo gaar ahaan ciidamada beesha Ciise oo iyagu halkaas iyagan buuxa ka jiro. Waxaana rajaynaynaa in halkaasi beesha Ciise gurmad lala gaaro, maadaama dagaal ay kula jiraan marna Oromo marna Canfar oo dhammaantood isku bahaystay inay dadka Soomaaliyeed halkaas degan dhibaato u geystaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ilaa Dirdhaba ilaa gobolka City oo dhan ay isku xiran yihiin, waana dad markaasi inta badan heegan ah oo dadka reemiga waxay ilaashadaan dhammaan hubkooda iyo saanadooda military iyo xoolahoodaba waxay ka ilaashadaan Oromada oo dhul balaarsi doonayso iyo Canfarta oo ka daranba oo hunguri markaasi aysan lahayn markaasi doonayso ama dhul aysan lahayn rabto inay bambaan ku qaadato. Halkaasi xiisada kasoo kororta iyadana waa ogaan doonaa iyo meesha ay ku dambeyso. Dhanka magaalada Muqdisho haddaa tagnana, maalmaha soo socda waxaa leeyahay waxaa furmi doona wadahadallada dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamka ay waday in la dhexaadin loola sameeyo labada dhinac, mucaaradka iyo dowladda. Waxayna leeyihiin waxaa dhici doonto kulan muhiim ah, wafdiye ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa sarki doona mucaaradka 2da maalin ama 3da maalin oo soo socoto. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa kulamadii waaweynaa oo markaas isugu imaanayeen mas-uuliyiinta Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo weliba mucaaradka Soomaaliya dhammaan ayaa isugu imaan doona magaalada Muqdisho. Waxayna kulan muhiima la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la rajeynaya markan in doorashada laga heshiiyo, waqtiga doorashada ay noqon doonto iyo sida markaasi loogu heshiin karo ayaa la rajeynayaa inay ku heshiiyaan labada dhinac. Ugu dambeynna ay soo gabagabayaan khilaafaadka soo jiitamayay ilaa iyo 15-kii May oo mucaaradka ilaa iyo hadda ay qaylinayeen, ay dhahayeen madaxweynaha Soomaaliya doorasho ma rabo, wuxuuna rabaa dagaal, waa tii uuna weerar ay dhahayeen. Laakiin ugu dambeyn in laga heshiiyo arrimahaas oo dhan aan rajeynaynaa, doorashadana waqti loo qabto, kadibna arrintaasi meel ay u dhacdo, waana waxa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inay sameeyaan. Wamaasintiin barnaamij sheergareeya mar walba wixii fikirkiina ama commentiyada ayaa nagula wadaagi kartaan iyo wixii markaasi aad tabanaysaan dhanka commentiga ayaad xaq u leedihiin, idinkoona qofna cayn ama qof ku xadgudbin inaad commentiga kasoo dhiibataan. Aniguna commentidiina halkaas ayaan insha Allah soo saari doonaa. Waana mahadsantihiin. Xog wixii aad haysana halkaas iyo WhatsAppka ayaa nagula wadaagi kartaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.